Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbinayno ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya qarax culus oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahin laga helayo ayaan kuu soo gudbinayaa, iyo Shabaab oo awoodi waayey in gaadiidka qaraxyada ay soo geliyeen caasimadda gudaheeda, gaar ahaan bartamaha caasimadda, haddana ku qarxinaya bannaanada. Xubno Shabaab ah oo ka yimid furmaha dagaalka waxaa lagu qabtay caasimadda kadib markii la helay xogtooda. Amiiro caan ah ayaa ku jiray oo si aada loo garanayo. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada qaranka oo la wareegay deegaana dhowr ah oo muhiim ah. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa khiyaari NISA waxa ay shaacisay magacyada 7 sargaal oo Shabaab ah oo lagu dilay dagaalkii dhowaan ka dhacay Owdheegle oo Shabeellada Hoose ah. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo fadlan laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan, ha hilmaamin sii sheergay oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentiga noogu rab aragtida saliimka ah. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax xoogan oo goor dhow ka dhacay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, kaas oo jugtiisa si xoogan looga maqlay inta badan caasimadda. Qaraxa oo ahaa ismiidaamin ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxa uuna ka dhacay gudaha degmada Daynile, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan lagu dhuftay bar koontarool oo ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliisa militari, ku leeyihin halkaasi, waxaana goobta laga maqlay rasaas xoogan. Sidoo kale waxaa jira khasaare kala duwan oo ka dhashay weerarka ismidaaminta ah, balse waxaa weli kacsan xaaladda goobta oo ay gaareen ciidamo dheeraad ah. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee ku sugan goobta qarax uu ka dhacay, inkasta oo ay la socdaan gurmadyo iyo baaritaano ay wadaan ciidanka amniga. Dhanka kale, kooxda Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, iyada oo shaacisay in ay beegsatay xero ciidan oo ku taalla halkaas, sida ay hadalka u dhigtay. Al-Shabaab ayaa waxa ay sidoo kale sheegtay in dagaalyahano ka tirsan Shabaabku ay weerar toos ah ku qaadeen xerada ayna weli ka dhex dagaalamayaan, balse taasi ma ahan mid hubanti ah oo waa warkii kooxda. Horaantii bishan ayay markii ciidanka amnigu ay isla degmada Daynile ku fashiliyeen gaari siday qaraxyo, kadib markii ay nolosha ku qabteen raggii waday. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaan darri ah ee haatan ka dhacay Muqdisho, inkastoo dhanka kale ay howlgallo amni xaqiijin ah wadaan ciidamada dowladda. Kooxda khawaarijta ee Shabaab oo jab xoogan lagu gaarsiiyey dagaalada ka socda gobolada dalka ayaa u muuqatay inay iyaduna culays soo saareyso caasimadda oo ay isku dayeyso inay ka fuliso amniga caasimadda wax liddi ku ah, walow ciidamada xoogga dalka ay diyaar u yihiin inay fashiliyaan mar walba dhagarta kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo isku dayeysa inay qalqal geliso amniga caasimadda. Al-Shabaab xubno ka soo baxsada oo furmaha ka yimidna Muqdisho ayay soo galayaan, qaarkoodna waa la qabtay. Xubno ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo kasoo cararay furmaha dagaalka oo gudaha u soo galay magaalada Muqdisho ayay gacanta ku dhigeen laamaha ammaanku. Maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyey in la qabtay xubnahan ayaa sheegay inay doonayeen in falal amni darro ay ka geystaan magaalada Muqdisho xilli guluf culus oo Shabaabka ka dhanka uu dalka ka soconayo. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo si dhuumaaleysi ah usoo galay Warta Nabadda ayaa howlgallada kusoo qabqabanay, ay tiri Seynab Xaabsey oo ah gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, oo sheegtay in howlgallada amniga lagu xaqiijinayo lagu soo qabtay raggaasi. Sidoo kale waxay sheegtay in laamaha ammaanku ay ku raad joogaan xubno kale oo ka tirsan kooxda, kuwaas oo ay xog ku heleen in ay soo galeen magaalada Muqdisho. Waxay ugu baaqday shacabka ku nool caasimadda in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago dhagaraha uu cadowgu maleegayo xilli lagu soo jebiyey furmaha dagaalka. Dowladda ayaa horey u sheegtay in xubno badan oo firxad ah kana tirsan kooxda Al-Shabaab ay soo gaareen caasimadda kadib culays ay kala soo kulmeen gobolada dalka. Si kastaba, waxaa Muqdisho muddooyinkii dambe ka socday howlgallo amni oo dhan kasta ah, taas oo ugu horeysay baaritaanada lagu sameynayo guryaha ku yaala caasimadda oo guri guri loo baarayo si markaasi looga soo saaro haraadiga kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo isku dayeysa mar walba in ay dhibaateyso shacabka ku nool gobolka Banaadir. Waxa ay tani caddaynaysaa in culays xooggan ay kooxdu kala kulmayso dagaalada tooska ah ee ka soconaya furmaha hore ee dagaalka. Geesta kale, ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya xoogga deegaanka Ayaa howlgallo ballaaran ka wada koonfurta gobolka Mudug, kaas oo uu qeyb ka ah howlgallada ka socda bariga Galgaduud. Howlgalkan ayaa ah mid ay ciidamadu kula wareegeen deegaano ay maleeshiyaadka Shabaabku maamulayeen. Ciidamada ayaa tallaabadii ugu horreysay waxa ay qaadeen in ay gacanta ku dhigaan deegaano dhowra oo Xinlebi ay ka mid tahay. Wararka ayaa sheegay in ciidamadu ay ku sii jeedaan deegaano ay ka mid yihiin Caad iyo Camaar ah oo Shabaabku ay ku sugan yihiin. Ciidanka Daraawiishta Galmudug iyo xoogga deegaanka oo ay kaabayaan xerta Ahlu Sunna gobolada dhexe ee fadhigoodu yahay degmada Wisil ayaa la sheegay inay kaabiga ku hayaan deegaanka Bacaadweyne, halkaa oo la filayo in ay uga sii gudbaan deegaanka Shabeelo. Ilaa wareedyo ayaa sheegayay in ciidan kale oo kusoo ruuqaansaday degmada Xarardheere ay weerar ku yihiin deegaanada Jowlo, Dhaluo iyo Ceel Cabdi. Garab kale oo ka mid ah ciidamada ayaa ku wajahan deegaanada Dabagalo iyo Dumaaye oo hoostaga Xarardheere. Warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa kasoo xigatay saraakiil ciidan oo in howlgalkaas uu yahay mid xooggan oo aan hakad galaynin. Saraakiisha militariga ayaa sheegay in ciidamadu ay dhanka cirka ka taageeri doonaan diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah, taas oo sahli karta in ciidamadu ay galaan deegaanadaasi. Taliya xigeenka ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro ayaa mar kale shacabka ugu baaqay inay isaga fogaadaan goobaha Shabaabku ay joogaan. Shabaabka Galmudug ayaa wajahaya gulufkii ugu xoogganaa oo ka dhan ah, waxaana lagu qaadayaa weerar cir iyo dhul ah, taas oo u sahli diideysa xitaa in ay baxsadaan. Ugu dambeynna, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA ayaa shaacisay magacyada iyo sawirada hogaamiyeyaal ka tirsan khawaarijta Shabaab oo lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. Raggan oo gaaraya ilaa iyo 7 xubnood ayaa la sheegay in sirdoonku uu si dhow ula socday dhaqdhaqaaqooda, iyaga iyo kuwo weli ku nool dhulka hawdka ah. Ninka ugu horeeya ee NISA ay shaacisay in la dilay ayaa magaciisa waxa uu ahaa Sheekh Cabdulaahi, waxaa lagu dilay dagaalkii Owdheegle ka dhacay. Cali Timajilac wuxuu isna u qaabilsanaa dhanka caafimaadka, isagoo ka howlgeli jiray Shabeellada Hoose, Owdheegle waa la dilay. Ninka saddexaadna waa Bashiir Dheere, waxa uu ahaan jiray madaxii kooxda Buulamareer, waxa uu ka mid ahaa xubnihii lagu dilay Owdheegle. Cabdiqafaar ayaa lagu dilay Owdheegle. Shaafici Maxamed Cali waa ninka shanaad ee NISA ay shaacisay geeridiisa, waxaa la sheegay inuu ahaa madaxii qaraxyada ee gobolka Shabeellada Hoose. Sakariye Maxamed Bashiir oo Al-Shabaab u qaabilsanaa diiwaangelinta xubnaha qoranaya jugta culus, sidoo kalena ahaa ku-xigeenka madaxa qaraxyada ee Shabeellada Hoose ayaa Owdheegle lagu dilay. Sargaalka toddobaad ee NISA ay shaacisay magaciisa waa Axmed Cali Daahir Shuuke, waxa uu kooxda u qaabilsanaa kicinta bulshada, waxaa lagu dilay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Bulacle oo dhaca gobolka Galgaduud. Raggan ka tirsan kooxda Shabaab ayaa dhowaan waxaa dilay ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada.